Xogayihii hore ee abaabulka xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, ayaa maanta u jawaabay siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo maalintii shalay ahayd hadalla deelqaafa kala duldhacay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Xasan, Suldaan Brofesor Ibraahim Jaamac Samatar, oo uu ku sheegay inuuna gebi ahaanba matelin saldanadda beeshaasi. Ugu horreyn, Yuusuf Cabdi Cali ayaa waxa uu suldaanka ka siiyey arrintaasi raaligelin.
Halkan aan ugu imiday inaan laba erey uun marka hore aan idhaahdo. Shalay waxaan arkaynay nin sheeganaya afhayeenka beelaha Maxadase ahna afhayeenka ugaaska, mar oo aflagaadaynaya hoggaankii guud ee dhaqanka ee beelahayaga. Suldaanka waxaan leeyahay, saldanadda iyo mas-uuliyadda ale xasaradde waa inankaagiioo kululaaday mar walboo tukanayso inuu Ilaahay maskaxdiisii u soo celiyo ugu duceey baan leenahay.
Dhanka kalena waxa uu soo bandhigay xogo daahsoon oo ku aadan dhaqanka Muuse Carab Dugsiye.
Marka labaadna waxaanu leenahay, haddii uu cid matsali karayo, Iskool Naasir dug markuu Jabuuti ku lahaa daroogo kuma iibiyeen oo mataqaanaa maandooriyayaasha waddanka Jabuuti gudihiisa kuma iibiyeen. Waxaanu ka raaligelinaynaa suldaanka 7 sano oo ay maskaxdiisu maqnayd oo uu maqaam Diri Dhabo ku yaalay uu ku jiray oo mataqaanaa in habboon in taariikhdiisa laga jaro, sida waddanka Etoobiya ay uga jartay 8 sano oo ay Talyaaniga dagaal kula jirtay waqtigii gumaysaha. Waxaan leeyahay naftiisaanu matelin annagaa Maxadasa, annaga laba goor ah ka dhalanay noqonayna. Adeer, naftiisaanu matelin, annagaanuna matelin. Marka waxaan leeyahay suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad, saldanadaale xasaradda inaan kaa u soo duceey, Allaha caafiye.
Isku soo wada duub oo dhaqanka iyo milgaha Soomaaliyeed waa mid mudan xushmayntiisa. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, magaalada Boorama.